Siyaasiga Xasan Xaydh oo ka mid ahaan jiray xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta mar uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu shaaciyey in uu ka baxay xisbigaasi Wadani. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaa ogeydeen anbaa wada ogtihiin inaan ka mid ahaa xubnaha xisbiga Waddani. Maanta waxaan shirkan u qabtay inaan caddeeyo inaan xisbigii aniga iyo taageerayaashaydiiba aanu ka baxnay, kadib markaannu samaynay wadatashi ballaadhan oo in muddo ah noo socda aniga iyo taageerayaashayda. Waxaannu ku go'aansanay inaannu xisbigaa Waddani ka baxno. Xisbigii aanu ku biiri doono amba halka aanu ku dambayn doonnona aanu gadaal ka soo sheegi doono insha Allah sida ugu dhaqsaha badan. Sababaha aan uga baxayna maanta halkan kama sheegayo, laakiin horta waxaan sheegayaa uun anba caddaynayaa uun in aanu ka baxnay aniga iyo taageerayaasheediiba xisbigii Waddani.
Maxamuud Xuseen Jaamac, telefishinka Star, magaalada Hargeysa.